Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeedii baa noo sii socdaa, accounting cycle-kii amba accounting analyzing of transactions baa noo sii socdaa, chapter 2. Halkan waxaan ku baran doonaa rule ay isticmaalaan marka la doonayo oo inaan markaa dee accounting transactionkaasi ama cycle-kaasi aan markaa ka shaqeyno. Marka to assist you in learning, si markaa dee waxaad doonaysa inaan barayno ay kaaga caawiyo, an accounts can be drawing into resembling a letter T. Marka accountadaasi waxaa lagu sawiraa T letter amba waxaa lagu record gareeya waxa loo yaqaano T letter baa lagu record gareeya, oo marka accountda la doonayo dee T letterkaas lagu record gareynaya. Marka T accountku waa kani, qaabkan baa loo qoraa. T accountkaasi marka dee wuxuu leeyahay saddex shay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax loo yaqaano left side oo dhinacana, wuxuu leeyahay right side, wuxuu leeyahay title buu leeyahay. Tusaalahaan marka the T account has a title, waa inay T accountku markaa title lahaadaa. Tusaalahaan sida cash. Cash muxuu noqonaya? Waa titlekii weeyaan. Sidoo kale waa inuu lahaadaa left side. Dhinacaasi waxaan odhan doonaa left side baan odhanayna. So the left side of an account is a debit side. Dhinaca markaasi marka left side-ku waxaa la waa debit side baa la debit baa yaa la yidhahdaa. Waxaa loo soo gaabiyaa DR, waa abbreviated as a DR. Then waxaa kaluu leeyahay right side buu leeyahay. So waxaan odhan karaa the right side of an account is a credit side. Waxaa la yidhahdaa waa dhinaca marka credit side-ka. Marka right side-kaasi waxaa loo soo gaabiyaa DR baa loo soo gaabiyaa. Marka T accountkaasi waxay leedahay kow, waxaan idhi title bay leedahay, oo title buu markaa leeyahay oo dee la isticmaalaya. Waxaa kaluu leeyahay markaa left side oo loo yaqaano debit oo loo soo gaabiyo DR. Waxaa kaluu leeyahay markaa right side oo loo soo gaabiyo credit, oo loo yaqaano credit oo loo soo gaabiyo DR. Marka waxaan haysanaa xaggani waa debit oo DR iyo credit oo CR ah ayaan haysanaa. Credit baa marka lasoo gaabin doonaa. Marka tusaale ahaan marka T accountkaasi typical entrygu dee qaabkan buu noqon karaa. Tusaale ahaan halka waxaa lagu list gareeyaa wixii cash markuu kordho, oo waan arki doonaa qaabku u kordhayo ina soo gala cashku, amba adeegaan bixino amba ciddii kule aan helno, cashku marka inoo kordhaya. So this all sides, dhinaca left sidekaas oo dhanba waxa lagu qoraa waa cash in. Xaggana waxa lagu qoraa waa cash out, oo wixii cash naga baxa lagu qoraa. Marka dee waa in la balance gareeyo marka cashka mar kastaba, oo T accountkaas wuxuu noo balance gareynaya cashka buu ii balance gareynaya. Marka maxaa la yidhahdaa? Balancing a T account. T account marka waa in la dheeli tiro oo markaa noqdo mid markaa balance garaysan. Tusaale ahaan first food at the debit side, dhinaca tusaale ahaan marka hore waxaanu cabiraynaa debit side kan cabirayna. Tusaale inta markaan isu geyno we get 10,950 baan helnay. Haddana waxaan isu geynaa dhinaca kale. Markaan isu geyno waxaan helnay 5,850, oo waxaan haddana cabirnay dhinacii credit sidekeed amba right sidekii baynu cabirnay. Marka balanceku markaa isma leeka. Haddaan doonay markaynan balance gareeyo, dee waa in labadooda kala jaraa, deedna inta halkan ka dhiman aan markaa garano si accountka inagu balance garaysmo. Marka maxaa dhiman markaan labada kala jarno? Waa 5,100 baa dhiman baan leeyahay. Marka subtract total credits from total debit to obtain the account balance. Marka total aan haysano xaggani ee markaasi total creditka ayaa waxaanu ka jaraynaa total debitska waanu ka jari doonaa, oo 10,950 baan ka jaraynaa 5,850. Deedna waxaan helaynaa 5,100 baan markaa helaynaa. Marka account saas ku balance garaysmayaa, oo accountkaasi waxaan leenahay waa balanced.